Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Madiino rasuulkii Ilaahay intuu soo diray Madiina xukunkiisii cadaaladda badnaa ka bilaabay, iyo nin Yahuudi ahoo racaayagiisii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa kamid a, nin kamida kuwuu dadka u jeclaa oo axaadiista ugu badan ka wariyay oo la odhan jiray Jaabir ibnu Cabdullah ibnu Camr ibnu Xaraam al-Ansaari, oo ahaa min Bani Salama, oo ahaa nin faadil ahoo Nebigu jecel yahay, ayaa waxaa la tilmaamaa inay qisada noo dhex martay. Qisadu waxay ahayd nin Yahuudiya ayay Jaabir wax kala daynsan jireen. Yahuudigii baa Jaabir wuxuu ku yeeshay dayn. Dayntii ayuu Jaabir wuxuu ballamiyey xilliga beerta la goosto, timirtu xilligay soo go'do ii imow. Xilligii ayuu u yimid Jaabirna, wuxuu ninkii u waayey wuxuu ku ambabixiyuu dayntiisii uga dhigo, sababtoo ah xilligaa waxaa jiray oo Jaabir soo food saaray inuu ahaa nin faqiira oo aan meel kale wax ka heli karin, timirtiina ay u bixi weyday. Yahuudigii wuxuu ku yidhi, "Mar kale wax iga sug." Yahuudigii wuxuu ku yidhi, "Mar kale wax iga sug." Dabeedna Yahuudigii waxa uu ku yidhi, "Waa yahay." Mar hadduu ka noqday, sanadkii labaad buu ku soo noqdayo, waxa uu yidhi, "Misena wax iga sug haddana." Dabeedna Yahuudigii waa ku adkaadayo, waa uu diiday inuu waxba ka sugo. Markuu Yahuudigii diiday inuu waxba ka sugo ayaa wuxuu yidhi, "Waxba doorkan kaa sugi mahayo." Jaabir wuxuu u qayshaday saxaabadii rasuulka. Rasuulku saxaabadii ayuu soo kiciyey. Dabeedna waxaa loogu yimid Jaabir beertiisii dhexdeeda. Yahuudigiina daris buu la ahaayo, waa loo tegey. Nabigu wuxuu kala hadlay inuu Jaabir daynta uu ku leeyahay doorkan intuu ka sugo dib ugu dhigo. Dabeedna Yahuudigii waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu wax la'aan intuu ka soo noqday. Hal amar buu siin karayo: magaalada haddaad rabta inaad sii joogto, amarka iyagii weeye, annaga rasuulka Ilaahay sidaa yeel. Laakiin maanay ahayn talada Nebi Maxamed caynka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku sameeyey Jaabir inuu ku yidhaahdo, ninka ii tilmaano. Ninkii u tilmaamo haddana u tago oo uu ku yidhaahdo, "Jaabir ka sug daynta aad ku leedahay, sanadka dambe ha iska bixiye." Mumaadalana ma ahayn. Dabeedna Jaabir waa uu diiday. Yahuudigii inuu ka sugo Jaabir waa uu diiday. Markuu laba jeer nabigu ku noqday ayuu yidhi, "Bal meeshaad seexan jirtay ii gogol." Markaasuu halkuu seexan jiray u goglay. Markaasuu halkii nabigu yara seexday. Markaasuu geeda rudaba in timira uga soo guray. Markaasuu mar saddexaad casarkii ku noqday. Markuu soo diiday ninkii markii saddexaad ee uu yidhi, "Yaa Abaa Qaasim, waxa weeye marna inaan sugaa dhici maysa ninkaa, sanadka waxa iigu weysinama waanu isdilaynaa," ayaa waxaa dhacday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Jaabirow, orda beertaada intaad dhex qaaddo, ninkani waxa uu kugu leeyahay uga soo gur." Beertuna tu waxa lagu leeyahay kala barhkii iyo thuluthkii iyo khumuskii toona gaaraysa mayna ahayn. Jaabir mid ka mid a mucjizaadkii nabiga intuu beertii dhex galay ayuu ka soo guray wixii ka soo gur la yidhi. Dabeedna intuu dayntii sii bixiyey oo uu weliba dayntii si fiican ugu guday ayay beertiina sideedii iyadoo soo hadhay. Markaasuu nabiga markuu u bishaareeyey ku, "Rasuulkii Allow, dayntiina waan guday, waana ducadaadii ducaysay. Dayntii markaan guday, weliba timirtaydii iyadoo sidii abay soo hadhay intii yaraydeed ogeyd," yaa wuxuu uhi nabigu, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah." Ku labayso waxaad dhegaysataa Nabi Maxamed oo taagan mowqifkii Badar. Wuxuu wataa 313 nin. 313kan isma yaqaanaan. Ninba wuxuu ka soo jeedaa qabiil iyo hayb iyo dowlad iyo dal iyo meel gaaru ka soo jeeda. Laakiin waxaa hor fadhida 1000 Abi Jahal wato iyo Shaybe iyo Cutba iyo hebel iyo hebel. Waa kun ilma adeeraho dagaal taqaano, dowlad soo jireena, waxa weeye dagaalada u geli jirtay. Nin waliba dhinacu ka dagaalamiyo xaaladda uu ku fiican yahay iyo tabta iyo xeeladda way isla yaqaaneen. Laakiin kuwa nebigu saxaabada ee la socdaay qalbi bay hayaan iyo niyad iyo iimaani. Dad isyaqaano, isku tabaho, dagaal la soo wada galay ma aha. Hubna ma wataan. 70 waxa weeye laba faras bay wataan halkay kuwa kale 70 ka wataan. 70 neef oo geelay wataan halkay kuwa kale 700 ka mulkiyaan. 1000 bay yihiin halkay kuwa gaaladii halkay kuwa muslimkii 310 ka yihiin iyo 13 iyo tiro yaro dhowr iyo toban. Iyadoo halkaa la taagan yahay ayuu safkii simayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu safkii simayey ayaa nin Sawaad ibnu Qusaya la yidhahdo, saxaabiya, yaa dadka saa uga soo yar dhex baxay. Ul yaro xarbaahu nabigu watay oo saa ciidanka ugu kala safayay ayuu saa ugu dhuftay oo wuxuu ku yidhi, "Sawi saf yaa Sawaad," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sawaadow, safka la siman. Ushii buu ku dhuftay. Sawaad intuu calooshiis qabtay baa wuxuu yidhi, "Awjactanii yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, aad baad ii xanuunisay, aad baan u xanuunsaday." Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaad marka maxaynu samaynaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan kaa argosto." Waad garan kartaa maanta luqada caalamka ee siyaasadda waxa lagu yidhaahdo amar diidda goob dagaal. Askarigu hadduu goob dagaal amar diido, dadka yaqaana waxay noo sheegaan inuu dil mudan yahay, laysna weydiinayn baa la sheegaa. Laakiin Nebi Maxamed Beder buu hor taagan yahay. Siduu u ducaynayay oo cirka gacmaha ugu taagayay buu gu'ii ka dhacay xitaa. Markaasaa Abubakar wuxuu leeyahay, "Rasuulka Ilaahay, intani way kugu filantay, intaasi kugu filan, kafaaka munaashadatan yaa Rasuul Allah." Wuxuuna leeyahay, "Allahuma in tuhlik hadihi alcisaaba falan tucbad bacda alyawm." Maanta dabadeed lagu caabudi maayo kun haddaad halaagta Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cuthmaan iyo Cali iyo ay ka midka yihiin. Waxa weeye markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Sawaadow, maxaad ku raalli noqon?" Wuxuu yidhi, "Dee inaan ku garaaco saad ii garaacday." Markaasaa wuxuu yidhi, "Hayo, u shaqaado, iga jaro dhaqso." Markaasaa wuxuu yidhi, "Cambuurbireedka iyo qalabka dagaalkeed xidhanta iska bixi, anigu waan feedha qaawanahay." Markaasuu nabigu iska dhigay calayhi salatu wasalaam wuxuu xidhnaayoo dhan oo uu feedhihiisi qaawiyey. Markaasaa wuxuu iga argooso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, markuu ka argoosimaagay ee uu saxaabigii soo dhaqaaqay sidii layslahaa, ayuu nabigoo feedha qaawan ku dhegay oo dhunkaday. Intuu ushii dhinac isaga tuuray wuxuu yidhi, "Maa xamalaka haada yaa Sawaad? Sawaadow, maxaa kugu xambaaray sidaad adigu yeeshay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan hor taagannahay dadka aad aragtay tirada ay leeyihiin iyo cadownimada ka muuqata. Maanta dhimashaan u dhownahay. Marka waxaan islahaa," buu yidhi, "aakhiru cahdi bidunya, cahdiga iigu dambeeya adduunka inay xujo ii noqoto jirkaygu wuxuu taabtay jidh nabi macsuuma, jidhkii Nabi Muxamed khaatam alambiyaai warusul." Sawaad isagu dantaasuu ka lahaa, laakiin Nabi Muxamed inagu takalaynu uga faydaysan waxa weeye cadaaladii. Xataa meesha ugu khatarsan adduunka hadduu ka taagan yahay, islaamku waa manhaj caadila wey. Islaamku waa manhaj caadila wey. Marka amhiladaasi dhammaantood waxay ku tusinayaan cadlul islaam. Musalsalkaasina ama qisaska cibrada leh ee ku saabsan cadaaladda islaamkuna way noo sii socon doonaan insha Allahu tacaala, innaga oo ka qaadanayna sunnada saxiixa iyo Qur'aanka kariimka. Waxaan leenahay maqaadicdaas adiguna dhegayso, khayrkaana u dir. Amarna ma ahe, ixsaan weeyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi baynu leenahay insha Allahu.